Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanbood dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka 276aad ee golaha shacabka Soomaaliyeed u fadhiya shacabka Soomaaliyeed. Anigii waxay tiri, anigii iyo dejiye, anigii iyo dejiye kala tagne, rabbow sukaaya ken. Waa soo noqonaynaa, soo noqosho fiican. Xisbiga halkan waxaan ka sheegi rabnaa maanta, dalka waxaa qabsaday, dalka waxaa qabsaday, dalka waxaa qabsaday xisbi la yidhaahdo Naar iyo Naxli, Naar iyo Naxli, Naar iyo Naxli, Naar iyo Naxli xisbi la yidhaahdo ayaa qabsaday dalka, maasha Allah. Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ahna xildhibaanka 176aad ee golaha shacabka Soomaaliyeed ee aan dhicin. Faysal Torono, waa ku salaamaya walaalkay, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya. Nabad iyo naxdin way tagtay, nabad iyo naxdin, nabad iyo nolol way tagtay, wayse soo noqon doontaa. Laakiin dalka waxaa qabsaday xisbiga Naar iyo Naxli. Xisbiga Naar iyo Naxli ayaanu waxaanu ku nahay mucaarad. Anigu odhan maayo, anigu afkaan shalay ku caayay Xasan Sheekh Maxamuud, afkaan ku dhaliilay shalay, lagama yaabo maanta inaan ugu hambaliyeeyo, ma dhacayso. Sababtoo ah qof aan aqaano, waxay tidhaahdaa Soomaalidu, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud maan maanta yaa tahay dhaha ma dhacayso. Soo share gareeya, soo yaaca reer Nabad iyo Nolol. Xisbigu waa jiraa, waana jiri doonaa, waana sii jiraayaa insha Allahu tacaala. Xisbiga Nabad iyo Nolol wuu jirayaa. Qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa xisbiga u taagan. Xisbigii Nabad iyo Nolol ee aad ku ogeydeen inuu yahay muxaafad, from today waa mucaarad. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol ayaa ugu horeeya oo mucaaradaya insha Allahu tacaala. Wixii xalay ka dhacay golaha shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen 210 xildhibaan oo shisheeye ah. Waxaanu la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala 210-kaa xildhibaan ee shisheeyaha ah ayaanu la dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Soo yaaca, barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Ma qalbi jabayno, waxay noo noqonaysaa cashar, cashar ayay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Isbeddelka socda wuu soconayaa, ma istaagayo. Waxaan la dardaarmi doonaa insha Allahu tacaala dhammaan ciidanka qarabka sida. Waxaan la dardaarmi doonaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu la dardaarmi doonaa dhammaan reer Nabad iyo Nolol. Waxaanu la dardaarmi doonaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu la dagaalami doonaa still waxaa la yidhaahda qabyaaladda oo maanta dhigay dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay yaalaan. Qabyaalad baa dhigtay. Qabyaaladii waad aragteen qurunkeeda meeshuu istaagay. Qabyaaladii waad aragteen qurunkeeda inuu soo celiyey Xasan Dhiiqo. Waxaan rabnaa inaan halkan ka iclaamino insha Allahu tacaalaa, insha Allahu tacaala, inaynu halkan ka iclaamino xisbiga talada dalka la wareegay ee magaciisa la yidhaahdo Naar iyo Naxli. Naar iyo Naxli tallaabada ugu horreysa oo ay qaadi doonto waxay noqonaysaa Naar iyo Naxli tallaabada ugu horreysa ay qaadayso waxay noqon doontaa la dagaalanka xisbigii Nabad iyo Nolol iyo maamulkii Nabad iyo Nolol. Waxaad ogaataan marka ugu horreysa, hadalkaygaa meel ku qora, wasaaradda maaliyadda wasiirkaas waa ku diyey. Wasiirka waxaa ku daynaya oo kale taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliyayaasha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan waa ku daayeen. Kulligood waa baxayaan, kulligood waa ku baxayaan.
Boolisaa baxaya, nisaa baxaysa, military baa baxaya. Cid walba oo maanta dalkan iyo dadkan soo gaarsiisay heerka ay marayaan hawadii ka baxaysaa, way ku daynaysaa. Ku tashada. Waxaanu fiirsanaynaa marka annaga madaxweynihii hore Xasan Dhiiqo iyo Naar iyo Naxli tallaabada ugu horraysa ee ay ka qaadaan ama ay qaadaan oo ay ku dhaqaaqaan. Aniga haddii kunna kufrido kunna muslinto, lagama yaabo Xasan Sheekh Maxamuud inaan aamino ama aan waxu dhiibto ama aan ku ammaano, marna lagama yaabo, sababtoo ah waa ninkaan aqaano ee meediyaha buuxiyey, waa ninkaan aqaano ee ummadda Soomaaliyeed u horseeday halaagga, waa ninkaan aqaano ee yidhi ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha ka soo baxaan hebelow abtiga ahaanahay, hebelow adeerka ahaanahay, hebelow caac, gaarsiiyey magaalada Muqdisho in ay halis u gasho inay gubato, oo uu badbaadiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ee shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waad garab istaagteen, waad u hiiliseen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuuna idiin og yahay. Waxa maanta dalka, dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed meeshaa dhigay waa 210 xildhibaan oo shisheeye ah. Anigu been idiinma sheegayo. 210 xildhibaan oo shisheeye ah oo cadow ah, oo cadow ku ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed, oo cadow ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, oo cadow ku ah. 210-kaa xildhibaan waxay cadow ku yihiin inta ka soo hadhay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka joogta. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dooratay 110 xildhibaan oo ugu dambaysay, 110-kaa xildhibaan, waxaan idiin sheegayaa, I will give you warning. Warningka wuxuu yahay: is ilaaliya, isuna badnaada. 210-ka xildhibaan ee madaxweyne hore Xasan Dhiiqo, hoggaamiyaha Naar iyo Naxli, waxaad ogaataan inay idinku maqan yihiin. Waxaad ogaataan xildhibaan walba oo daacad ah oo golaha shacabka Soomaaliyeed ku jiri doona naftaadu inay halis ku jirto, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku naqaanaa inuu xildhibaanada isaga ka fikirka gedisan ee soomaalinimadu ku jirto inuu laayo, inay xasuuqaan, inay baabi'iyaan, inay jiritaankooda tirtiraan. Maanta waa minority xildhibaanada ay ku jirto sharafta iyo karaamada iyo soomaalinimadu, waa minority. Majority-gu waa xildhibaano Kenyaan ah. Taa waxaa caddayn ah oo kuu caddaynaysa naagtii Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ku hadashay ee baarlamaanka meeshii madaxweynaha lagu dooranayay ku dhex hadashay, iyadoon doorashadiiba dhammaanin oo ay doorashadii socoto ka dhex hadashayee tiri: "Farmaajo is gone, Farmaajo is gone, Farmaajo is gone for sure." Middaas ha idiin ahaato tusaalaha ugu weyn ee aad qalbiga ku haysaan ama aad maskaxda ku haysaan, shacbi weynaha Soomaaliyeedu. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed farriin baan u diraynaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed farriin baan rabaa inaan u gudbiyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, laba idinkaa choice u leh, nooc walbaa tihiin. 6 sannadood oo bishaani ugu dambaysay mushaarkiinnii iyo xuquuqdiinnii aasaasiga ahayd iyo wax walbood lahaydeen waad helayseen. Kow, mushaarkiinnu luuq buu gelayaa. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo hoggaamiyeyaashiinnuna sharaf bay gelayaan, waxay gelayaan sharaf darro.
Wiil dambe iyo gabar dambe oo dalka Soomaaliya inta loo qaado tababar lasoo siinayaana ma jiro. Waxaa dib loogu noqon doonaa gabdhihii Soomaaliyeed ee inta la qaado Sacuudi Carabiya la geeyo, lasoo xaraasho, iyagoo weliba intii hore ka tiro badan. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay laba maadda idinkaa choice u leh: difaacda xuquuqdiinna, difaacda madaxdiinna, difaacda jiritaankiinna, iskuna xidhnaada, isku xidhnaada. Waxaa idinsoo dhex galay ninkii idin yidhi, ninkii idinku yidhi, "Hebelow, adeerkaahaanahay," meesha aad beriga gashay nimaa ka soo baxay. Dhiiqaa lagugu ridooyaa, Xasan Dhiiqo. Waayo ninka aad maanta gacanta ku haysaan ee madaxweynaha idiin ah, ee taliyaha guud ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed idiin ah, xaqa wuxuu yahay waxaad xaq u leedihiin dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad difaacdaan, no matter who is the president, inaad difaacdaan xildhibaanada sharafta iyo karaamada leh ee minority-ga ah ee maanta ku dhex jira kuwa majority-ga ah ee Sawaaxiliga iyo Kenyaatiga ah. Waxaan la dardaarmayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga weli madaxweyne u yahay, ama ka farax ama ku nax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dardaarmayaa. Share gareeya barnaamijka, meel dheerna gaarsiiya. Ha niya jabina, mana niya jabno. Niyaddeedu waa bir, sababtoo ah we are Somalian, we are not qabiil, we are not Kenyati, we are not shisheeye. Share gareeya barnaamijka, nacalaa Shiina Culay ku yaale. Share gareeya, aad u share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololow, ma aynaan dhiman, waa dhuumannay oo keliyata. Anigu midaasaan idiin haya. Xisbigii Nabad iyo Nolol oo isu u wareegay mucaarad. Annaga mucaaradnimadayadu ma aha in dalka la dumiyo. Mucaaradnimadayadu ma aha in ciidanka la kala diro. Mucaaradnimadayadu ma aha inuu qof dhinto. Mucaaradnimadayadu ma aha, ma aha, ma aha. Waxaannu indhaha ku hayn doonnaa oo aannu si hoose ula socon doonnaa tallaabo walba oo uu qaado cadowga ummadda Soomaaliyeed, tallaabo walba uu ku dhaqaaqo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaannu u taagnaan doonnaa. Intaanan madaxweynaha la dardaarmin, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo reer Gedo iyo reer Jubbaland. Majority baad tihiin maanta, majority. Reer Gedow, majority baad tihiin, xaqiinniina gacantaad ku haysataan. Baarlamaanku sheegana hal xildhibaan kuma lihdin oo matalaad kuma lihdin, ummadda Soomaaliyeedna kuma dhex jirtaan. Maanta waxaad haysataan, haddaan Ilaahay awooddiisa uusan Ilaahay garabkiinna ka bixin, awood iyo majority baad leedihin. Waxa gacanta laydiin geliyey waa Kenya, waxa gacanta laydiin geliyey waa Axmed Madoobe, waxa gacanta laydiin geliyey waa Al-Shabaab. Meesha ugu horraysa ee ay cadowgu ku duuli doonaan waa reer Gedo. Soomaaliyey, reer Gedo waad aragtaan, waa la dulmay, xaqoodiina waa la dulmay. Maanta waxay u baahan yihiin Soomaali, maanta waxay u baahan yihiin garab istaag. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dhiiqo, hoggaamiyaha naar iyo naxli, waxa uu bilaabi doono ayaa waxay tahay inuu dhihi doono ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Gedo ha ka soo baxaan. Waa tallaabada ugu horraysa ee uu qaadaya cadowgu qaadayo. Ciidankaas waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta u diyaargarooba Inaad tihiin ciidanka Gedaland, inuu hoggaamiyihiinnu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. No matter what is taken, no matter what is going to take it, no matter how it's going to be hard, Gedaland. We are a Gedaland, not a Jubbaland. Waxay doontaa ha noqoto, say doontaa ha noqoto, constitutionka kuma jirto, habarteediisa ku jiro. Gedaland waxaan leeyahay, reer Gadow, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Geda joogow ee maanta awoodda lahow, waxaan idin leeyahay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud idiinma taliyo, madaxweynena idinma aha, madaxweyne idinma aha. Hadduu la yimaado maamul fiican iyo wanaag iyo inuu idin garab istaago oo idinku garab istaago la dagaalanka cadowga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Al-Shabaab iyo wuxuushta oo dhan, hadduu idinku garab istaago in aad la dagaalantaan oo jiritaankiinna aad Geda joogtaan oo muqadas ka yeelo, we will see, we will see. Laakiin waxaad ogaataan inta uu iska caddaynayo cadowga u socda maanta inuu fadhiisto Villa Soomaaliya, bartiina taagnaada. Awood baad leedihiin. Shacabka Soomaaliyeedna aniga Dacar Nabad iyo Nolol waxaan ballan qaadayaa inaannu idin soo garab istaagno, garab hoo iyo hiilba inaan idinla soo garab istaagno. Waxaan la hadlayaa ciidanka gobolka Geda jooga ee maanta sharafta iyo awoodda leh. Hadday noqonayso inaad gaajo u dhimataan, qoriga ha laydinka kor qaado markaad baktido, markaad dhimato, sorry, markaad dhimato oo jiido, qoriga ha lagaa kor qaato. Gaajada iyo haraadka iyo silaca iyo rafaadka maanta bilowday 16 May, u diyaargarooba ciidanka Gadow, u diyaargarooba inaad tihiin jabhad ilaa ay dowlad Soomaaliya leedahay oo kale ay ka dhalanayso after 4 years. Waxaad u diyaargarowdaan inaydaan Soomaali ku dhex jirin. Waxaad u diyaargarowdaan inaydaan matalaad ku lahayn golaha shacabka. Waxaad u diyaargarowdaan cadowgiinnii oo idiin dhex fadhiya Villa Soomaaliya. Allow ma gaadhsiiye, allaahuma ballaqna. Share garee barnaamijka, meel dheer gaarsii. Black Day, 16 May 2022, Black Day ayaan ku qoraynaa, historygaan gelinaynaa. Waa dagaalamaynaa, xaqiiqatan waa dagaalamaynaa. Waxaannu ku dagaalamaynaa xaqa, waxaannu ku dagaalamaynaa runta, waxaannu ku dagaalamaynaa sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Reer Nabad iyo Nolol baan rabaa inaan la hadlo intaanan madaxweynaha u tegin. Qofkii Nabad iyo Nolol ku ahaa xisbigii sharafta iyo karaamada, xisbiga sharafta iyo karaamada, ninkii Nabad iyo Nolol ku ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiyaha Nabad iyo Nolol. Ragga waa laga badshaa waana badiyaa, laakiin missionka meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa mission ina gubeed, mission ina gubeed ayuu ahaa. Waad arkayseenood wada daawateen baan u malaynayaa. Naag afar waraaqood oo blood isku xidhana sanduuqa ku ridaysa, afar blood waraaqa Oo gelin la way gelin la'dahay. Ilaahay baan ku dhaartay, way gelin la'dahay. Hoolka waxaa loogu talagalay waraaquhu ka galaan hal warqad inay ka gasho. Qasab bay ku gelisay. 5 minute bay kor taagnayd, 5 minute bay kor taagnayd inay waraaqahaas meesha galaan. 5 daqiiqo ayay meesha kor taagnayd. Meediyahay taallaa, qof walba u arki karaa. Aniga hal second ima dhaafin. Lacag $50 ku dhow ayaan ku isticmaalay inaan barnaamijkaas dhammaysto, si walbana aan u daawado. Meesha waxaa ka dhacday doorasho inagubeed oo gunnimo ah oo gobta Soomaaliyeed saa loogu dhilay, loogu baaba'shay, lagu shiiday ayaa ka dhacday. Wixii la raadinayey hore waxay Soomaaliya u tiri: "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho." Soomaaliya xaaraan bay aaday. Maalintaan idin dhahay halka kuma taalla, 2 years ago bay ahayd. Xaaraantii baana xalay dhashay. Nirigta ay dhali doontaana dee xalaal maaha. Ninkii iga dheer hayga boodo. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dhiiqay dhashay xaaraantii. Xaaraantii waxay dhashay 210 xildhibaan oo xaaraan ah. Xaaraantii waxay dhashay, xaaraantii waxay dhashay, xaaraantii waxay dhashay. Laakiin waxaad ogaataan reer Nabad iyo Nololow, time is very difficult. Wakhtigu waa adag yahay. Wakhti adag baa bilowday, gaar ahaan mujaahidiintii xisbiga Nabad iyo Nolol ee baraha bulshada shalayna loo baxshay cayayaanka baraha bulshada. Waxay ku jiraan risk. I am the first one who is going to be in risk. Runtaan kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegaya. Awooddii Nabad iyo Nolol haddii la kala dhantaalo sida Soomaali loo kala dhantaalay, I am going to be the first who is going to be die in the hands of the enemy. Ka ugu horreeya ku baxaya waa aniga. Rajadaydu waxay ahayd hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdo inaan dalkan ka tago oo aan ka fogaado kuwa cadowga igu ah ee maalin iyo habeen aan ka harsan lahay. Rajadayda ahayd. Laakiin rajada waa midda Ilaahay. Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Haddii ay naftu Ilaahay uu iigu talagalay inaan sii noolaado oo dalkan iyo dadkan aan sii difaaco, waan noolaanayaa. Haddii Ilaahay uusan iigu talagelinna, kuwa cadowga ah ee South Africa ila jooga gacantoodan ku baxaya. No problem, wax dhiba ma jiro. Laakiin aamusi maayo, and I will never regret. I say I will never ever regret for my actions and what I'm doing and what I was doing and what I want to do now. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad Nabad iyo Nolol jiritaan iyo sharaf iyo karaamo, qalbigaagu bir ha ahaado, garabkoodana ha ka bixin kuwa aniga ila midka ah ee baylahda maanta u soo istaagay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa laydin ugaarsan doonaa, reer Nabad iyo Nolol. Qof walba oo la yaqaanay oo xisbigii xisbilmaxaakiim xisbil ammaana ka mid ahaa waa la ugaarsan doonaa. We are ready to be pay. Diyaar baanu nahay, and we will never ever regret. Waxaan kuu sheegayaa marka, shalay haddaad islahayd Farmaajo qabiil buu ku taageerayaa, qabiil kuma taageerayn.
Qabiilka aan ka dhashayna waa cadowgayga koowaad ee aan hadda naftayda uga cabsanayo, horena maalkaygii u baabaashay iyo dadnimadaydii. Anigu Mareexaan ma ihi, Daaroodna ma ihi. You know who I am. Waxaan kuu sheegayaa marka, shalay haddaan taageersanaay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan ku ahay, maxaa la yidhaahdaa, xag jir Nabad iyo Nolola, maantana waxaan ahay xag jir Nabad iyo Nolola oo mucaarada, mucaaridiinta xag jiriinta ah midka ugu xag jirsan ee hadday qori noqoto, hadday af noqoto, hadday maal noqoto ku bixinaya la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaar ma u nahay, reer Nabad iyo Nololow, in aynu gacmaha isqabsanno oo sidaynu isu haysanno isu haysanno si aynu u badbaadinno kuweenna dalka iyo dadka difaacayay 6 years ee maanta ay murugadu u bilaabatay? War diyaar ma u nahay? Mayayaha reer Nabad iyo Nololow, ma wada joognaa mise waa kala tagnaa? Cadowgu midba meel ha ku ugaartee. Soo qoritaan baan idinka rabaa inaad jawaabtaa ka soo jawaabtaan. Inta qalbiyada adag baan ka arkaya ka hadlaya ee xagjirnimadu ay ku fogaatay. Mabda'u ma aha wax saaran sanka foodiisa. Mabda'u waa wax qalbiga ku jira. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo marka oo aad barnaamijkana share garaysaan oo aad Chromeka buuxisaan. Nacalaa Shiina Culay ku yaale, 500 horta gaarsiiya, 50 baa ka dhiman, 500 horta geeya. Waxaan rabaa inaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la hadlo oo aan hadda fariin u diro, idinkuna aad gaarsiisaan. Soo qora yes or no. Reer Nabad iyo Nololow, ma wada jiraynaa mise waa kala tegaynaa? Xigma ayaa ka dambaysa. Halkan waxaan rabaa inaan fariin u marsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida anigu aan aaminsanahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, inaan fariin u marsiiyo halkan. Barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, reer Nabad iyo Nolol gaarsiiya. Fariimahayga aan diraayo ma aha kuwo afka baarkiisa ah, ma aha kuwo aan isyeelyeel u leeyahay, ma aha kuwo aan show off ku samaynayo, ma aha kuwo aan doqonnimo u samaynayo. Wax walba oo aan samaynayo waxaan u samaynayaa ogaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ogaal iyo ulakac ayaad kabaha ugu joogsataa. Waa maalintii ugu horraysay ee ay dalka qabsato Kenya si toos ah ay gacanta ugu dhigto. Xisbiga naar iyo naxdin ayaa wuxuu beddelay Nabad iyo Nolol. Waa heaven to hell. Waxaan maqli jiray hell to heaven, aan maqli jiray inta cadaabta lagu geliyo jannada Ilaahay ku geeyo aan maqli jiray. Hadda waxay maraysaa heaven to hell is the last step. Waa isku dhamaatay, iskala waa isku dhamaatay. Sababta aan magaca u bixiyey waxay tahay Nabad iyo Nolol ayaa inta la diiday waxaa la qaatay naar iyo naxli, naar iyo naxli. Magacaas ha la hirgeliyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, gaar ahaan reer Nabad iyo Nolol, gaar ahaan reer Qabyaaladiid, waxa aanu la dagaalamayno waa naar iyo naxli. Cid kale ma haysano, qabiil ma haysano, reer ma haysano, qof kuma dhegin, sababtoo ah reer Soomaaliyeed oo maanta dunida ku nool oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ka hor yimid ma jirto. Waxaa ka hor yimid shakhsiyaad, waxaa ka hor yimid group, waxaa ka hor yimid cadowga ummadda Soomaaliyeed Kenya, waxaa ka hor yimid Kuwa ku Midoobay naar iyo naxli weli ilaa iyo hadda. Ogaada, xisbiga Nabad iyo Nolol ma aha wax jabaya ama liicaya. Waa xisbi u taagan badbaadinta dalka iyo dadka iyo diinta. No matter what it takes, xisbigu waa dhisnaanaya, xisbigu waa dhisnaanaya. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jalle madaxweyne, from the day you come to the office and your last day you step off of the office, waan ku garab taagnaa. Waxaan kugu garab taagnaa sharaftaada, karaamadaada, haybadaada, soomaalinimadaada, dadnimadaada. Laga bilaabo maantana 16 of May waan ku garab taaganahay. Still I trust you and I believe you are the president of Somalia right now. Jalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad bannaanka u soo baxdo oo aad jamaahiirta Nabad iyo Nolol u caddayso inaad tahay guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Share gareeya barnaamijka, aadna u share gareeya. Jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad bannaanka soo istaagto oo aad meediyaha soo istaagto oo aad reer Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol aad u caddayso inaad tahay hoggaamiyaha Nabad iyo Nolol, xisbiga Nabad iyo Nolol inaad tahay hoggaamiyahooda, inaad bannaanka la soo istaagto oo aad caddayso. Waxaan kaa sugayaa inaad codkaygaas insha Allahu tacaalaa ku soo gaariyo, aadna ii tixgeliso, bannaankana u soo istaagto, badbaadisana xisbiga Nabad iyo Nolol, jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol in aad badbaadiso, inaad badbaadiso oo aadan cidlo uga tegin wiilashii iyo gabdhihii meediyaha taagnay 6da sannadood ee godobta galay, godobta ka galay cadowga ummadda Soomaaliyeed, godobta ka galay shisheeyaha, godobta ka galay ehelkood oo qaarkood ahaayeen nabaddiid. Waan ku soo celinayaa. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Naclaashiina culay ku yaalla idaacaddan ma damayso maanta. Ayaan waxaan rabaa inaan ogaado inaan laandheere ku ahaa taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inaan laandheere ku ahaa Soomaalinimo, Nabad iyo Nolol iyo xoogagga waddaniyiinta inaan ku ahaa laandheere. Ninkii shalay islahaa waa Mareexaanow, I am not. Wiil Soomaaliyeed baan ahay, sharaf iyo karaamo leh. Welina halkii baan taagnaanaya. Afkii aan ku dhaliilay Xasan Diiqo iyo qalbigii aan ka nacay lagama yaabo inaan ugu yeedho the respect name, the respect name ee uu reebgareeyey inaan ugu yeedho lagama yaabo. Magaciisu waa Xasan Dhiiqo, waa siil gate, Xisbigiisuna waa xisbiga la magac baxay oo anigu aan u bixiyey Naar iyo Naxli. Naar iyo Naxli. Wiil walba iyo gabarh walba oo Soomaaliyeed oo reer Nabad iyo Nolola, gaar ahaan cayayaankii baraha bulshada, waxaan idin leeyahay waad idin maqlaysaan right now. Waxaynu nahay mucaarad. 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 Waxaynu nahay mucaarad ka soo hor jeeda naxli, naar iyo naxli. Mucaarad ka soo hor jeedana waa caddaysanaynaa. Waxba ma qarqarino, waxba ma hide garayno. There is nothing to hide today. There is nothing to hide. Prepare yourself. Wiil walba iyo gabar Soomaaliyeed oo magacii ahaa, maxaa la yidhaahdaa, cayayaanka buraha bulshada qaatayo oo ku suntanow, prepare yourself to fight still. Maxaa u niya jabaysiin? Yaa dhintay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo still alive and waa hogaamiyaha sharafta iyo karaamada leh ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaana ka codsanayaa inuu bannaanka u soo baxo oo uu yeedhaahdo: "Waxaan ahay oon wataa xisbiga Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Nabad iyo Nolol anaa guddoomiye u ah." U malayn maayo mana filayo inuu garabkayga ka bixi doono, insha Allahu tacaalaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. U malayna maayo. Haddaad Nabad iyo Nolol aad ku ahayd reer, haddaad Nabad iyo Nolol reer ku ahayd, iska soco, haddaba iska tag. Haddaad Nabad iyo Nolol aad ku ahayd Soomaalinimo iyo dalka iyo dadka iyo diinta difaacoodana, welcome to be mucaarad. Hadda waxaan baroobaynaynaa marka, waxaan hadda baroobaynaynaa right now 6 sano oo muxaafidnimo ah ayaanu soo taagnayn. Haddana waxaan baroobaynaynaa 4 sano oo mucaaradnimo ah. Inaan test garaynaan rabnaa, test inaan ku samaynaan rabnaa. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Soomaaliyeed laga bilaabo maanta waa xisbiga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanuna mucaarad ku nahay oo aanu mucaaradaynaa naar iyo naxdin, naar iyo naxli, xisbiga la yidhaahdo ee talada dalka gacan maroorsaday, ee waraaqaha feegga ah talada dalka kula wareegay, iyo 210-ka xildhibaan ee Uhuru Kenyatta uu wato. Waxaa la yidhi gurbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa la rabaa, meeshii lagu tumi lahaa aa la rabaa. 210 xildhibaan target bay noo yihiin. Mid mid baynu u baran doonaa, iyagaa bannaanka iskeeni doonaa. Shalay waraaq lagu ridaayay ahayd, laakiin golaha shacabka marka la tago, they will come out, they will speak. Iyagaa bannaanka isu soo saaraya. 210 qof laga bilaabo maanta oo xildhibaano ah oo golaha shacabka Soomaaliyeed ku jira, wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyadow, qalin iyo buugga ha dhigin, gacanta ku hayso, mark u samee magacooda, mark garayso. Qabiil ma haysano, reer ma haysano, because xildhibaanada reer ma soo dooranba. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta ku eedaysan waxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay ee cadowga Soomaaliyeed gacanta loo geliyey ma jiro. Shakhsiyaad iyo shisheeye ayaa sameeyey. Waxaa sameeyey kuwii diiday doorasho qof iyo coba ayaa sameeyey inay taladu dhacanto, inay ummadda Soomaaliyeed ceel ku dhacdo, laakiin kuma dhicin. Inta aynu nool nahay kuma dhicin, ceel kuma dhicin, ceel kuma dhicin. Inta aynu jirno ceel kuma dhicin.
Waxaanu u taagnaan doonaa difaaca dalka iyo dadka. Awalna aanu u taagnay, haddana aanu sii adkaynayna. Waxaanu ka barannay oo keliyata adayg. Waan idinla dardaarmay, reer Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan kula dardaarmay: istaag, bannaanka u soo bax, hadal, caddee inaad tahay madaxweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, bannaanka u soo istaag. Still we love you and we will going to love you. Jaalle madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, fariintaydaas hadday ku soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad iiga soo jawaabto. Waan u share gareeya. Qoftii haysaa page-kiisa ha la gelsho barnaamijkan, qoftii Facebookgiisa haysa ha la gelsho, qoftii haysa telefon nambarkiisa ama WhatsAppka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya geliya. Haa, Axmedow. Waa fiicana, xaaladaada?
Waa kala degan tahay, xaalkaada ka waran? Waxaan u maleeyahaa meeshaad rabto waa kuu martay. Aawa $10,000 helaa sabtaa ku tiri lacag baad u qabatay.
War fiiri, live aan ku jiraa, markaas igu soo celi bal horta.
Adimaa live ku jiro?
Aa, live hadda ku jiraa, igu soo celi. Shacbi weynaha Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo, haybad iyo dadnimo ku noolaada. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan halkan salaan u marsiinayaa. Salaan waxaan u marsiinayaa halkan jamaahiirta Nabad iyo Nolol, xoogaga wadaniyiinta. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan si khaasa uga salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed ee hadday daawanaya, ee barnaamijka share garaynaya, ee like-ta saaraya, ee commentigooda iyo fikirkooda dhiibanaya. Ayaan waxaan leeyahay guulaysta. Waxaad soo qartaa naar iyo naxli xisbiga talada dalka haya, naar iyo naxli Cali Maxamed. Cali Maxamed, ummadda Soomaaliyeed tacsi uma taallo. Nobody's dead. Waa wakti iyo waayo, taariikhdaana xusi doonta. Soomaaliya never die. 30 sano oo ummadda Soomaaliyeed bakhtigooda la jiidayay, we never die and we will never going to die. 26 sannadood oo lasoo dhaafay, ilaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka yimaado, Soomaalida dhiiggeeda daadanayay, hal maalinna ma gumoobin. Oo waxaa ka soo baxay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Still alive. Never give up, never give up. Naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli. 400 oo qof waxaan idinka rabaa: naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli. Qora naar iyo naxli, naar iyo naxli. Magacaan waxaan rabaa inuu tago jamaahiirta Nabad iyo Nolol, xoogaga wadaniyiinta, naar iyo naxli, NN ta cusub. I am the one who says that. Waxaana u baahanahay magacaas inaad ila qaadaan oo aad cirka ila geysaan oo aad meel walba gaarsiisaan. Xasan Naar iyo Naxli, naar iyo naxli. Qora, qora, qora. Hadday kugu jirto Soomaalinimo oo aad dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha maanta la dhigay ka gubanayso oo ay xanuun kugu hayso, naar iyo naxli soo qora. Naar iyo naxli, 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 naar iyo naxli. Laga bilaabo maanta waxaan ahay calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ahaa ee xidigtu dhexda kaga taalay. Marka aad i aragto, xusuuso calanka qaranka Soomaaliya.
I don't want qabiil, I don't want yalow yalow, I don't want baqbaq. Soomaali astaanteed baan ahay. Igu soo garab istaag. Shalay haddaan Farmaajo taageerayo, maanta waxaan mucaaradka ugu weyn ku ahay ee xag jirka ah Xasan Dhiiqo. Maskaxdan iyo caqligan iyo qalbigan lama badbedelan karo, cidna ma wadwadato. Hal meel bay taagan yihiin, hal meel oo ah mabda' Soomaalinimo, nabad iyo nololnimo ayay taagan tahay. Never ever inaan hoos u dego. Ma igu garab taagan tahay inaan laandheero ahay oo aan adiga walaalkaa ahay oo aad adigu walaashay tahay oo aad adigu walaalkay tahay? Ma igu garab taagan tahay? Ha niya jabin, ha niya jabin. Ka soo qaybgalaha koowaad ee waa maamadii qaranka Soomaaliyeed, Maama Saxnuuni. Maasha Allah, Maama Saxnuuni, soo dhowow, ku soo dhowow ka soo qaybgalka barnaamijka.
Maama, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobi ma jabtee waa liicdaa. Xoogaa baan janjeersannay, laakiin bartayadii baan taaganna. Fiifa nabad iyo nolol.
Sax.
Fiifa nabad iyo nolol.
Guulayso.
Fiifa jamaahiirta nabad iyo nolol.
Guulayso.
Fiifa xoogaga wadaniyiinta ah.
Guulayso.
Wel iyo Allaha iyo nacamti waa non stop, non stop. Haddayba gun iyo caar bixisa, ma garan.
Sax. We never give up. Never give up. We will never give up.
Never give up.
Sax, never give up.
Never, never.
Oraahdaas Oraahdaas ayaa waxay noqonaysaa oraahda 4ta sano ee soo socota shaqaynaysa.
And never will be.
Never give up.
Yes.
Sax, ku soco.
Never, never and never will be, insha Allah.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Waxaa weeye marka hal baan idiin sheegayaa: nabad iyo nolol iyo xoogaga wadaniyiinta iyo inta nagu soo biiri doonto cusub iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka dibad iyo dad ku dibad iyo dalba ku dulman oo ilmaha korinaya, calawla kuwa degan oo daraad aad arkaysid iyo gabdhaha ilmaha ku haysatoo looga qaatay iyo midda dandaraysan oo ilmaheedii jeelasha qurbaha ku jiraan, waa isku xirannaa kulligeen. Waxaana hal jiira oo isku wada xiran, ma garat?
Aadoo weyn.
Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa waxa weeye gacanna in lagu dagaalaman horta, gacanna waddanka aan ku dhisno. Qarannimadeenna gorgortan ma leh, ciidankeenna qaranka gorgortan ma leh, waddankeenna iyo xuduudaheenna gorgortan ma leh, dowladaha dariskiiya waxay naga damacsan yihiin gorgortan ma leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii isku daya, ninka hadda loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii isku daya annaga inuu ilduuf nagu ducaa leeyahay, ilduuf baa shax kaa dila oo irbadda geel laguma qala, hees baa ahayd. Inuu isku dayo ilduuf dadkaanu inay geli doonaan ama aysan waxba arkaynin. Horta waan soo jeednaa, korka iyagoona waa wada indho. Kenya jaadkeedii lama soo dayn karo. Kenya Jubbaland waa inay ka baxdaa. Waa waxyaabaha ugu horreeya oo ay xoogaga wadaniyiintu qabtaan iyo nabad iyo nolol. Waayo hadda meesha keliya oo la haysto oo cadowgu haysto waa Jubbaland. Waa saddexdaa gobol oo la ilmaynayo oo la diifaysnayo xaaruun ugu yaalaan dhowr iyo tobanka sano. Waxaan codsanaynaa marka maanta iyo halgan cusub, taageero cusub, grass movement wax la dhahoon, gacmaha isqabsanno. Horta Jubbaland free baan leenahay, codkeennu halkaasu aadaya. Anna dowladdaan kula jirnaa iyo adeerkay Xasan waxyaabaha uu u malaynaya inaan ka horuniyo wuxuu siixi doono. Hadda kursiga wuu qaatay, kama soo celin karno. 4 sano ku fadhin doona haddaan geerida Ilaahay u imaan. Waddanka iyagana isaga dartida u burburin mayno, laakiin waxaan kula xisaabtanaynaa Xasan, waxaan madaxweynaha kula xisaabtamaynaa ciidanka Soomaaliya maalinkay mushaarka waayaan, maalinkay daryeel waayaan, maalinkay daawo waayaan, maalinkay cadowga inta iska celiyaan uu dhaha ka soo baxa, sida hadda laygu leeyahay gobolka Gaduur baa dib inuu uga soo raro. Dameer Madoobaa wuxuu yidhi gobolka Gadaa ka soo baxe.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, annaga naagaha tuutaha qaadanayna, carruurtaydana waa ka soo kacaynaa. Ma fahanti?
Sax.
Hadduu isku dayo. May maqlaysaa, Dacar?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waxay ugu horreeyey oon ka afeeftay baa waxay ahayd ciidanka jooga Gedo isku duubnaada.
Halo. Waxa weyn
Xasan Sheekh Maxamuudna idiinma taliyo. Idiinma taliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin taliya. Nabad iyo nolol. Ciidamada nabad iyo nolol baa tihiin. Ciidamadii xoogaga wadaniyiinta tihiin. Don't listen to him. Ku soco.
Marka waxaan codsanaynaa inteena ummadda Soomaaliyeed ah, Dacarow, Dacarow, inaad u soo gashid oo laga hadlo saddexdaa gobol deg deg Kenya looga hoos bixiyo, waayo Kenya Ilaahay bay waxay ugu ducaysanaysaa Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo.
Wayba ka dhex hadashay.
Kenya awal
Naag baa ka dhex hadashay meeshii madaxweynaha lagu dooranayay oo tiri "Farmaajo is gone." Qof waliba way dhegaysatay. Koos Xuseen, xogayaha
Walaala macaane.
Koos Xuseen, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Adeerkay, Maanta waxaan ka jeclaa Xasan, maanta waxaan ka jeclaa Sheekh Shariif. Saa asagaaba la diray Kenya markay soo galaysa oo la isugu tegey oo Cabdiweli Cali Gaas oo ra'iisul wasaarihiisa uu yidhi, "Waryaa sharab, annaga ciidanka soo geline." Xasan laakiin ninka saxiixay weeye. Axmed Madoobena inta Al-Shabaab loogu geeyey la yidhi jilbaha qabso, isagoo kalbisay oo gobolka u dhalan. Xasan dhiiqadiisuunbuu dhex taagan yahay. Waxaan codsanayaa Geda free, Jubbaland free, Lafta Gareena waxaan leeyahay, Lafta Gareena waxaan leeyahay, dhagaha fur, Dacarow, ummadda Soomaaliya dhagaha fura. Lixdii gobol oo baasta Jubba iyo aalta Jubba oo lixdii gobol oo markii hore lagu tashaday ahayd, kabacdina Shariif Sakiin inta lasoo dhex dhigay la kala jaray oo Jubbaland iyo South West ah. Hadday imaqlahayaan dadka South West ka soo jeeda iyo Jubbaland, hadday imaqlahayaan dadka ka soo jeeda, waxaan codsanayaa lixdaa gobol deg deg in loogu dhawaaqo, Lafta Gareenna madaxweyne looga dhigo. Salaamu calaykum. Arrintaa ka soo tashada si deg deg ah.
Insha Allah, insha Allah. Waa salaamanta ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan qofka Soomaaliga ee maanta dunida ku noolow aan kula wadaago hal fikir oo aniga madaxayga ku jira. Halkaa fikir waxaa waaye: ma dhacayso mana jiri doonto wiil dambe iyo gabar dambe oo laga soo daayo Libiya.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa anigu
Cadowgu wuxuu feenan doonaa oo uu sii haysan doonaa oo uu gumaadi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Niyaddiinna u sheega, wiil dambe oo lasoo free garaynaya ma jirto. Another 4 years oo waxaa bilaabatay to hell ah. Waxaan ka codsanayaa marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, intaad tahriibi lahayd oo magafe gacanta u geli lahayd, in aad ka mid noqoto xoogaga wadaniyiinta, aaddo gobolka Geda, difaacdo dalkaaga iyo dadkaaga iyo naftaada. Waa iga talo, waa hee iga talo. Ha tahriibin, ha tahriibin. Jihaad baa soo baxay lagu jihaadaya dalka iyo dadka. Insha Allahu tacaala, ka qaybgalaha labaad insha Allah, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, insha Allah hadduu taleefonkiisa.
Haa, gudoomi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, gudoomiyaha, waxaa la yidhahdaa xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, Xogaya Xamari Aadan, kusoo dhawow TV-ga xisbiga Qabyaaladiid. Insha Allah, fikirkaaga maxaad ka dhiibanaysaa wixii xala dhacay, adigoo soo koobaya?
Maasha Allah, dhammaan walaalaha meesha ku dhegeysanaya, ku daawanaya, waa dhegeysanaya. Waxaana leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tahay, khaasatan adiga gudoomiye Dacar, aana xildhibaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka waa kusoo dhawaanaya insha Allah. Xalay horta meesha waxay ka dhacay wax yar ma ahayn. Qaranka ummadda Soomaaliyeed baa god ku dhacay, waxaana godkaas u sabab ahaa nimankii sida daran u xaday meesha, sanduuqyadana u xaday oo laba laba waraaqood iyo saddex saddex waraaqodood bay geliyeen, qaarna lacag baa lagu gatay. Marka intii la gataa wax sii xaday. Marka hase ahaatee waxaan leeyahay kolley dhibkii hore oo aad samaysay oo kale ha kusii soconne, ka dow.
Haddii aad ka duuday iyo haddii aad ka duwinba, insha Allah anagu karbaashkanaga waa kula garab taagnaanaynaa. Waxaan waa aragnaa dalka Kenya iyo Imaaraad buu u gacan galay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu duceynaa in Ilaahay ka badbaadiyo makriga iyo dhagarta ay cadowga usoo maleegeen. Khaasatan ninkan waa wakiil lasoo doorto waaye oo Kenya iyo Imaaraad ka socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed indhahay kugu wada heen doontaa kulley. Haddii aad wax fiican uu sameeyana waa arkaynaa. Hadduu uu mugdigii aan arag aan fahansannahay aan u joodno, indhahana lagama xiri karo, indhahana daahna lagama saari karo, laganama mana nalaga dabooli karo. Waa aragnaa waxa socdo. Haddii sida ay wax u dhacayaan kusii socdaan, dalka iyo dadka insha Allah waxaa usoo bixi doona ummad badbaadiso. Qof walbana waxaan leeyahay meeshiisa dalka iyo dadka waxaa ka saaran qof walbeete mas-uuliyad baa ka saaran. Qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah mas-uuliyadda ha qaato, hana badbaadiyo dalkan. Qof walbeetana waxaa waaye meesha uu ka geli kara ha ka galo. Ayaga laftirkooda xildhibaanada waxaan leeyahay oo macalin oo walifade waafasho wain faatakum, wixii aad samayseen waaba samayseene, annaga meesha aad ka gashaan aan ka gelaynaa insha Allah. Waan iska difaaci doonaa Kenya iyo Imaaraad iyo wixii kaloo soo raaco. Marka insha Allah dalka badbaado u baahan yahay, aa loo duceeyo dalka.
Insha Allah waan ku salaamayaa. Waktiguna waa igu yaryahay xaalado jira awgood. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid. Maasha Allah, soo dhowow.
Ninaad taqaano waxaan kusii khatimayaa. Horta ninaad taqaano yaa tahay lama dhahayo. Ummadda kaleete waaba loo dulqaadan lahay, laakiin Xasan Sheekh waan naqaanaa waxa uu ka samaysan yahay, waxa uu yahay. Horay baan usoo aragnay, haddana jidkii unbuu qaadi iyo mid kasii xun. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay kolley waa dhimanaysaane, badda iyo dalka waxyaaba lama taabtaan ahaa jirte. Waxyaabahaas haddee waardiyeeya, haddaad waardiyen kartaan. Kolley ma waardiyen kartaanoo af wax cuno xishoobaa la yiri. Laaluush ninkii aad ka qaadatay, hadduu maanta badda gadanayo, hadduu dalka gadanayo, hadduu badihii gadanayo, marka kama celin kartaane. Kolley adinka un naftiina un maareysta. Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan meeshaan oga dirayaa hambalyo, hambalyo. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta iyo karaamada iyo ciziga loo dalkaad usoo hogaamisay. Insha Allah taariikhda ummadda dahab ayaad ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadna waan kuu salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xisbiga Qabyaaladiid. Aad iyo aad bay kuu salaamaysaa. Waxay ku leedahay insha Allah halgan dheer baan geli doonaa insha Allah. Nabad iyo Nolol qofkii ka tirsan oo aan khiyaanolo ahayn iyo adigaba insha Allah taariikhda idin xusi doonta. Waan idinku soo celin doonaa xukunka insha Allah, waana ku guuleysan doontaane hore u socda. Guuleyso, guuleysaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meel kastoo aad maraysid, xilli kasta iyo waqti kasta iyo saacad kasta ay kuu tahayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkaan marka meesha ugu dambaysa aan idhaahdo xildhibaanada, adeerayaal, we are not those who's going to die. Waa idinka malaka mawdkiini. Waxaa yidhi ninkii, waxaa tiri gabadhii naamana guursanina kobraan bac ku guntaday. Madaxweyne maydaan dooranin, kobra gacan ku golaha shacabka geysateen. Madaxweyne maydaan dooran, kobra ayaad bac ku xidhateen, bac baad kobra ku guntateen. Anaa hadda idiin sheegayo, gabarh baa hadda ka hor gabadh waxay ku tiri, "Naa heblaayay, waa lagu waayey, waad guursataa la yidhi." Markaasay tiri, "Naa walaalay, waxbana maan guursanine, kobraan bac ku guntaday," tiri. Markaasaa halkaa gashtay kobra, dee kubtun buu ku hayaa, dhig dhig baalfeedha. Xildhibaanow, nabad diiday iyo nolole. Xildhibaanow, nabad iyo nolol waa diidaye, dee qabriga u diyaar garooba. Anigu wax kaloo ladiin hayo ma laha. Intaan idin badbaadin karno, aan safe garayn karna, waa idin safe garaynayna. Halkan waxaan hambalyo ugu daraynaa cid walba oo dooratay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadii tirada yaraa ee minority-ga ahaa ee laga tirada batay ee cadowgu ka adkaaday, waxaan leenahay war nala soo xidhiidha, tartiib nala soo xidhiidha si aanu bal xaaladiinna u ogaano insha Allahu tacaala. Aayar nala soo xidhiidha, kusoo biira Nabad iyo Nolol, waa ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Kuwa 210-kaana waxaan leenahay we will defense our country and our self and our religion and our culture. We will defense. Soo dhowaada, maanaan dhiman, waa nool nahay. Mucaaradka ugu weyn Ee xagjirka ah reer Nabad iyo Nolol ee mucaaradka ku ah Naar iyo Naxli. Naar iyo Naxli waa xisbiga talada dalka xalay la wareegay. Naar iyo naxdin, naar iyo maxaa leedaha naxli, waa naar iyo naxli, naar iyo naxli. Qora, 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 naar iyo naxli ha la soo qoro. Waxaan rabaa magacaas inuu hirgalo. Jamaahiirta reer Nabad iyo Nolol, waxaan idinka codsanayaa naar iyo naxli inuu horu maro oo uu qabsado ummadda Soomaaliyeed oo la barto in ay yihiin naar iyo naxli. Magaca waxaan u bixiyey naxligii Xasan Sheekh Maxamuudna waa bilaabaha, naartiina waa bilaabahe, oo dadkii laysku qarxaayey la leynayena waa bilaabahe. Waa naar iyo naxli, xisbiga naar iyo naxli oo talada dalka gacanta ku dhigay. Naar iyo naxli ha la soo qoro, naar iyo naxli. Waxaan u baahanahay intiina hadda i daawanaysa dhammaantiin inaad soo wada qortaan naar iyo naxli, naar iyo naxli. Insha Allah naar iyo naxli ha la soo qoro, naar iyo naxli, naar iyo naxli. Annaga ma gabanayno, mana gabgabanayno, mana dhuumanayno. Waa cadnahay, bannaankan taaganahay, ma dhuudhuumanno. War annagu ma dhuumanno, mana dhuuman doonno. Malaka mawdkana garabka inta qabsatana la cararnaaba idinka intaa lahaas. Malaka mawdka garabka inta ka qabsanno aan la orodnaa. Anaa runta idiin sheegaya, saa kama naxnaba, kama cabsanno. Maxaan ka cabsayna? Naar iyo naxli, naar iyo naxli. Aan rabaa inaad soo qortaan, aad u soo qortaan, aad sheergaraysaan far waaweyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Umuniina, Umuniina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farta waaweyn, farta waaweyn ku qora naar iyo naxli, naar iyo naxli. Meediyaha hadda markaan liveka ka baxo, waxaan rabaa inaan arko boqolaal kun oo qof oo naar iyo naxli qoraysa. Oo yidhi xoola igama raacine, magac baa iga raacay. Magacaana ka raacay hadda. Magacaan raacsiiya, war raacsiiya, raacsiiya. Naar, naar, naar iyo naxdin, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli. Raacsiiya, ku qora, ku qora, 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 naar iyo naxdin, naar iyo naxdin. Xalay sidaadii loo yidhiba Xasan Dhiiqaa madaxweyne ah oo kursigii sharafta lahaa ku fadhiisanaya oo gurigii quruxda badnaaye la qurxiyey, ku xaalxaali jiray la qurxiyey tegaya, ayaa madacaasi deg igu soo yidhi. Naar iyo naxdin, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli. Qora. Waan idin salaamayaa dhammaan jamaahiirta Soomaaliyeed reer Nabad iyo Nolol. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa Nabad iyo Nolol. Wuxuu yidhi waxba waxbaa ka darane, waxba walaxaa ka darane. Aniga waxaaba iiga sii darraydba oo aan caad uga cabsaday, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, naxariis darrada oo qof ah in ay guulaysato. Siciid Balballaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku dhaartay, sidaanaaba hadda Soomaaliya la badbaadshiba, saanayba hadda Soomaaliya badbaad. Wallaahi saana hadda Soomaaliya waa la badbaadshiba. Haddaw Siciid qaban lahaa ka warrama. Isla saakay dhiman lahayd kow. Hadda rajo inay badbaadayba leedahayo, waa la rafo karaa, waa la socsoco karaa. Siciid kow iyo kalow ay noqon lahayd. Magacoodu waa qolada dalka taladiisa hadda haysa. Qoladii hore haysay magacoodu wuxuu ahaa Nabad iyo Nolol, haddana waa Naar iyo Naxli. Walaalayaalow qora, waan idin baryayaa, qora, war qora. Oo weliba meeshan aad hadda iga daawanaysaan oo keliya ta maahane, waxaad ku qortaan bayjajka oo dhan far waaweyn ku soo wada qora. Ninkii sujuudda badnaabaa, ninkii sujuudda gaalada u sujuudaya baa dalka madaxweyne ka ah. Halkaasaa ugu soo wada qora. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, baraha bulshada ku jira, cayayaanka baraha bulshada gaar ahaan, waxaan ka codsanayaa qof walba oo hadda i daawanaya, marka aan barnaamijka ka dhammaano waxaad soo qoraysaan naar Iyo naxli meel walba ku soo qora. Hogaamiyaha naar iyo naxli, hogaamiyaha naar iyo naxli, Xasan Dhiiqo ku soo qora. Xasan Dhiiqo, hogaamiyaha naar iyo naxli. Qofkaan soo qorini Soomaali ma aha, ogow. Soo qora ama arkade wax qorqoraya meelaha mar raba in lasoo qoray ahayd arrintaas, ma la soo qorooyo, laakiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacaasi waa hirgalay, insha Allahu tacaala. Wuu hirgalay, wuu hirgalay. War ma hirgalay magacu? Ma hirgalay? Ummaddii Soomaaliyeed waa taas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo habeenkii uu talada dalka la wareegay, malaayiinta Soomaalida ah "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo iigeeyaa ka baxday. Haddana maxaa baxay? Magac la yidhaahdo naar iyo naxli ayuu qaatay. Nabaday, waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Runta sheeg, hana baqin. Mucaarad, I am a mucaarad xag jir ah oo nabad iyo nolol ah oo mucaarad ku ah naar iyo naxli ayaan mucaarad ku ahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowlah ayaan waxaan ku ahay mucaarad. Kuwii gabdhaha Soomaaliyeed gaday aa dib noogu soo noqday, laakiin waan idinla dagaalamaynaa. Mucaarad, mucaarad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku qora Dacar nabad iyo nolol, ku xardha inuu yahay mucaaradka ugu weyn ee naar iyo naxli. Anaa mucaarad ku ah kow. Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli, naar iyo naxli. Hala soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam.